Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, walaashiin Faa'iiso idin dhehe. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan oo sameynayaa maaskadii oo hore idinka ballan qaaday, maaskada oo laga sameeyo malmalka iyo tonerkeeda. Hore waxaa uga soo hadlay malmalka faa'iidooyinka uu leeyahay dhinaca caafimaad iyo dhinaca qurxinba. Video kaamil ah idinkaga soo sameeyey. Waxaan idin dhahay maaskaadka laga sameeyo iyo tonerka iyo saliidiisa baan soo sameynaya. Gabdho waxaa jiraan commentiga iigu soo qoreen oo dhaheen noo soo sameey, yacni isla videogaas iigu soo qoreen in yacni aan soo sameeyo maaskaadka iyo saliidaba. Marka maanta waxaan oo sameynayaa maaska nadaara oo wejiga shad u sameynayso, wejiga jiidayso oo anti aging ah, wejiga taagayso. Iyo waxaa kaloo noo sameynayaa tonerkiisa oo wejiga lagu buufinayo, oo asna in anti aging oo wejiga taagayo, wejiga aad u qurxinayo, nacuuma siinayo, dhalaal siinayo. Labadoodaba insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiine. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, videoga like dhaha, like-tana badiya insha Allah asxaabta, like-ta ha hilmaamina. Haddii anugu cusub tahay marka ugu horeysa aan soo booqatane, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, channelkaaga waaye, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Waxaa meeshaan noo yaala asxaabta laba nooc oo malmal ah, mid shiidan oo soo shiiday oo makiinada aan kusoo shiiday, iyo mid kale oo yacni nool nool oon soo shiidin. Kan shiidan waxaa ugu talagalay maaskada inaan u isticmaalno, kan kale oo yacni oo shiidneen asna waxaa ugu talagalay in oo tonerkan u isticmaalno oo tonerka aan ku darsano. Malmalka aan isticmaalayn asxaabta waxaa waaye malmalkeeni oo Soomaaliya, malmal aad u fiican waa maasha Allah. Wadankan aan joognana aaday u amaanan, aaday u jecel yihiin. Marka hore waxaan noo sameynayaa maaskada. Hal qaada oo waxaan isticmaalaya oo malmalka shiidan ah, hal qaada yar, yacni qaada weyn ma aha, hal qaada yar oo malmalka shiidan, qaadadaas yaraan isticmaalayaa. Waxaa kaloo isticmaalaya aan ku darsanayaa bur. Burkan waxaa ka isticmaalayaa laba qaado. Burka isagana asxaabta maaskaadka loo isticmaalaa, dead skinka wejiga ka qaada, nadiif oo ka dhiga. Sidoo kale wejiga waa jiidaya, waxa waaye anti aging waaye, dhalaal iyo nacuumana waa siinaya wejiga maasha Allah. Marka burka waxaan ku darsanaynaa laba qaado. Malmalkana maasha Allah anti aging waaye iyo anti bacteria. Hore video kamil aan kugu soo sharxay maasha Allah. Wejiga madmadowga ka qaadaa, waa yareynaya, nacuumo siinaya. Yacni malmalka haddii si toos loo wada wejigaaga wuxuu kaaga dhigayaa baby maasha Allah, yacni wuxuu ku siinayaa baby face. Waxaa kaloo kusoo darayaa hal qaado oo nasha ah ama waraango, hal qaado weyn oo waraango ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darayaa hal qaado weyn oo yogurt ah ama zabaadi. Marka intaas waa intay ka kooban tahay maaskadeena. Haddana waxaan kusoo darayaa maaward, wax yar oo maawardi aan kula qasayaa. Haddana si fiican isugu qasayaa, si fiican isugu qasayaa. Aham shay waxa ah in si fiican loo qaso oo yacni maaskadeena inuu noqoto creamy. Si fiican u qasaya si maaskadeena ay u noqoto creamy naacim ah. Wax yar oo kale haddaa u celinaya calashaan wax yar ay la cuslaatay, wax yar oo maa wardi ah ama biyaha ubaxa. Maaska waxa waaye aad u fudud maasha Allah, mafcuulkeedana aad u sareeyo oo wejiga aad u qurxinayso, wejiga jiidayso, wejiga taagayso, anti aging ah maasha Allah. Sidoo kale nacuuma ka dhigaysa wejiga. Madmadow haddii aa ku leedahay, madmadowga waa kaa qaadaysaa, midabka waa isku ekaysiinaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Maaska cajiib ah waaye asxaabta. Haddii si toos ah u wadiina insha Allah wejigiina wax badan iska bedeli doono. Khalaas way haddana asxaabta maaskadeena maasha Allah saanay diyaar noogu tahay, saasay kusoo baxday maasha Allah, quruxda badan. Yani maaska oo naacim oo smooth ay noogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxa waaye kal caadi, yani marka hore waxaa la sameynaya wejiga iska dhaqaysa, wejigaaga nadiif ah laazim inaa u isticmaashid waaye maaskada. Wejigaa iska dhaqaysa, kadibna maaskadaa marsanaysaa, waxaa u sugaysaa marka ilaa ay kaaga qalalayso. Markaa iskaga dhaqdidna tonerkaa isticmaalaysaa, tonerkaa ku buufinaysaa. Marka tonerkana haddaa noo sameynaya insha Allah. Tonerkana toner aad u fudud waaye. Waxaan ka sameysanaynaa biyaha ubaxa iyo malmal, yacni wax yar laba xabo oo malmal ah aan isku darsanaynaa iyo biyaha ubaxa. Intaas waay tonerka. Tonerkana toner aad u shaqeynaya waaye maasha Allah, oo cajiib ah oo wejiga jiidayo, nadaara siinaya, yacni dhalaal iyo nacuumow siinaya. Madmadowga wejiga ku jiro waa ka qaadaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wejiga waa kuu nadiifinaya, kaal iska arag waaye tonerka. Tonerkan marka, asxaabta, aan sameysanayno waxaa jira isagoo original ah oo yacni oo maxalaadka lagu gado, yacni dukaamanka lagu gado. Hadda kahor waa idin soo qaybsada, waa idin soo tusiyay toner markaasaan isticmaalaya oo waxaa jiray oo malmal ku jiray, yacni oo ka sameysnay maa wardi iyo malmalka. Maasha Allah, tonerkeenan intaasuu ka kooban yahay, asxaabta. Tonerka isticmaalkiisana asagana waxaa waaye ay waqti oo rabtaa wejiga ku buufsanaysaa, subaxdii, galabtii, habeenkii, markasta oo maaska amar sida isticmaashid maaskada markaa iska dhaqdid, tonerkiina isticmaashid oo ku buufsatid. Maasha Allah, wejiga waa kuu nadiifinaya. Madmadow haddii aa ku leedahay, madmadowga kaa qaadaya, midabka waa isku ekeynaya, nacuuma iyo wuxuu ku siinayaa iyo dhalaal. Maasha Allah, toner cajiib ah waaye isagana oo aad iyo aad u fiican. Yacni maa wardiga keligiis ama biyaha ubaxa keligiis leh markii wejigaa u isticmaashid oo wejigaaga nacuuma siinaya iyo dhalaal. Markii malmalka lagu sii darana waxa waaye cajiib waaye malmalka. Faa'iidadiisa horaan igu soo sheegay, yacni faa'iida aan lasoo koobi karin waaye oo wejiga u leeyahay, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabta, isla ogaada alaabtan alaab idin anfici doonto waaye. Maaskaadka malmalka laga sameeyana maaskaad badan waaye. Insha Allah waxaa idin soo sameynaya maaskada oo finanka, sidoo kale saliidiisa, siyaabo badan aa loo isticmaala, asxaabta, malmalka. Marka insha Allah waa idin soo wadaa. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa la socodkiina iyo daawashadiina. Videoga like-ta noo saara, like-ta hilmaamina insha Allah. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe. Waxaan idinkaga tagayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.